Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi habeennimada caawa ayaa gebi ahaantiisuba waxau noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigayno khudbaddii qiimaha lahayd uu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogaanka Turkigu ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay.
On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome His Excellency Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, and to invite him to address the Assembly.
Khudbadda uu sida sanadlaha uga jeediyo madaxweyne Erdogan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa iyadu sanad walba ah midda ugu xalladda badan ee golaha laga jeediyo. Madaxweyne Erdogan ayaynu ku naqaanaa inuu yahay mid aan ka gaban kana baqin runu sheegidda dowladaha reer galbeedka ah, waana madaxweynaha keliya sida tooska uga hadla hadba wixii xilligaa adduunka ka taagan. Khudbaddiisii maalinimadii maanta ahayd oo iyadoo ahayd mid soconaysay in ka badan 35 daqiiqadood ayaynu ka soo qaadanaynaa inta ugu muhiimsanayd, inkastoo khudbaddiisaasoo dhammi ay ahayd mid aan la kala reebi karin. Sidoo kale maalinimada berriya, haddii Allah wooda la ogolaado, waxaynu barnaamij dhammaystiran ka samaynaynaa madaxweyne Erdogan intii uu ku sugnaa dalka Maraykanka kulamadii kala duwanaa uu la yeeshay madaxda iyo dadyowga caanka ee adduunka. Waxa uu la kulmay madaxweyne Erdogan intii uu ku sugnaa magaalada New York ee dalka Maraykanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfurta Afrika, ra'iisul wasaaraha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, ra'iisul wasaaraha dowladda ay dariska yihiin isna hayaan ee Griiga, iyo weliba shakhsiga ugu hantida badan adduunka ee Elon Musk. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waa maalinimada berri, haddii Allah awoodda la ogolaado waxaynu ku soo qaadanaynaa kulamadii kala duwanaa ay ka qayb gashay marwada koowaad ee dalkaasu intii ay la socotay ninkeeda kuna sugnayd magaalada New York. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka ku soo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Haddaba daawadayaal, khudbaddiisaas oo aad u dheerayd madaxweyne Erdogan waxa uu kaga hadlay waxyaabo aad u fara badan, dhammaantooduna ahaa kuwo muhiim ah. Waxa uu khudbaddiisa diiradda ku saaray qodobo aad adduunka xilligan muhiim ugu ah. Waxa uu ka hadlay ugu horreynba doorka dowladda Turkigu ay kaga jirto diblomaasiyadda adduunka. Waxa uu ku faanay heshiiskii qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta iyo Ruushka. Sidoo kale Erdogan waxa uu madaxda adduunka warbixin ka siiyey dhulgariirkii ka dhacay dalkiisa. Waynu ognahay inuu ahaa mid ay ku dhinteen dadyo ka badan 50,000 oo qof. Waxa uu sidoo kale khudbadiisa kaga faa'iidaystay inuu tacsi tiinaanyalo u diro dadyowgii ku dhibaatoobay duufaanihii iyo dhulgariiradii ka dhacay dalalka Morocco iyo Liibiya, waxaana uu ka codsaday madaxda halka isugu timid inay dalalka u gurmadaan. Erdogan sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka haatan ka soo cusboonaaday dalka Asarbijaan. Horey dowladda Asarbijaan waxay ula dagaalami jirtay dalka Armeniya ay sayaan, balse haatan waxaa dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Negra Kaba oo isaga adduunka intiisa badan looga aqoonsan yahay inuu yahay mid ka tirsan Asarbijaan iyo ciidamada qaranka ee dalka. Waxa uu sheegay madaxda adduunka arrintaasu inay tahay mid khusaysa Asarbijaaniyiinta, maadaama gobolkaasi uu yahay mid dhulweynahooda ka tirsan. Erdogan sidoo kale waxa uu ku fogaaday in Qaramada Midoobay qudhadeedu u baahan tahay dib u habayn. Waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii Qaramada Midoobey la siin lahaa awoodo dheeraad ah. Waxa uu sheegay madaxdii kulankaa ka soo qayb gashay Qaramada Midoobey haatan inay ku danaystaan shan dal oo keliya, kalana ah dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinuhu. Waxa uu sheegay shantaa dowladood inay isa siiyeen cod diidmo qayaxan ah, wixii danahooda ka hor yimaadana ay saaraan diidmada qayaxan. Waxa uu sheegay codadka kale ka badan 200 ee dowladaha adduunku inay yihiin kuwo aan wax ahmiyada la siin, qarnigan 21aadna arrintaasu ay tahay mid aan la jaan qaadayn. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay adduunka in la simo xuquuqda dowladaha. Maruu ka hadlayay xorriyadda diimaha, waxa uu ku faanay inuu yahay nin Turkiya kana soo jeeda boqortooyadii Cismaaniyiinta ee Islaamka ahayd. Boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa lagu tiriyaa inay ahayd tii ugu wanaagsanayd markay noqoto u xaqsooridda dadyowga haysta diimaha kala duwan ee ku noolaa boqortooyadaasu dhulka ay ka arrimin jirtay. Waxa uu intuu khudbadda jeedinayay u soo bandhigay madaxda adduunka buug uu arrintaa ka qoray. Waxa uu sheegay dalka Turkigu inuu ka dhaxlay hanaanka iyo qaabka wanaagsan boqortooyadii Cusmaaniyiinta, dadyowga wada degan dalka Turkiguna ay haatan yihiin kuwo aan diimahooda loo eegin, laguna ixtiraamo qof walba diinta uu haysto.
Balse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dowladaha adduunka isku sheegay inay yihiin kuwo dimuqraadi ah ay maalinbata ka dambaysa cadaawad u muujiyaan dadka haysta diinta Islaamka, oo uu sheegay iyadu inay tahay tan keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay. Waxa uu sheegay magaalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka maalinbata ka dambaysa in lagu gubo kitaabka muqadaska ah. Waxa uu sheegay dalalkaasi inay yihiin kuwo ku faana dimuqraadiyad iyo xadaarad, balse ay yihiin dalal uu hareeyey nacayb. Dowladaha ka midka ah Qaramada Midoobay ee xuquuqdooda la simana waxa uu sheegay inay horseedayso inay dowladaha Islaamka ah ilaashadaan karaamadooda, lana xisaabtamaan dowladaha iyagu caadaystay cadaawadda iyo nacaybka muslimiinta. Waxa uu sheegay markii dhaqaalaha adduunka laga hadlayo dowladdiisu inay mudan tahay inay noqoto mid lagu daydo. Waxa uu sheegay madaxdii kulanka ka soo qaybgashay bal inay fiiriyaan dhaqaalaha bariga Mediterraneanka iyo dalalka Baltiga ah. Waxa uu sheegay sanadadii lasoo dhaafay dowladda Turkigu inay la timid istaraatiijiyad wanaagsan ay kula ganacsanayso dalalka iyada ka agdhow iyo kuwa ka fogba. Waxa uu sheegay qaabka ay dhaqaalaha dowladda Turkigu u raadisaa inuu yahay mid ixtiraam ku dheehan yahay, balse aanu ku jirin cunfi iyo isnacaybi. Hadalka ayaa waxa uu ahaa mid uu ku duqaynayey dowladaha reer galbeedka oo Erdogan had iyo gooraale ku eedeeyo inay yihiin kuwo baada dowladaha soo koraya, awoodna u sheegtaa. Arrintaasuna 100% waa mid uu ku saxan yahay. Waxa uu Erdogan sheegay madaxda halkaa isugu timi in looga baahan yahay inay midoobaan, iyagoo gacmaha haysaystana ay wada wajahaan cimilada adduunka sii xumaanaysa, tabar la'aanta iyo weliba saboolnimada. Hay'adda Qaramada Midoobey oo isbeddel buuxa lagu sameeyey ayuu sheegay inay iyadu tahay mid arrintaa door weyn ka ciyaari kartaa, isuna keeni kartaa madaxda adduunka oo iyagu ah kuwa ay aragtiyahoodu kala duwan yihiin. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşumuz. Coğrafyamızda Türkiye'nin güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.